Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaaladii cuslaa ee ka socday waqooyiga dalka Itoobiya oo sii cuslaaday, xogaga oo gula hordhaca kala sheeganaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa fariin culus u diray dalka Jabuuti. Maxay ku salaysan tahay fariintaasi? Baaqaas oo si weyn looga dareemay dalka Jabuuti. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo kulamo xasaasi ah la yeelanaya xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay inay ka go-an tahay dowladdiisa inay dhisto dowlad laiska wada dhex arko oo mucaarad iyo muxaafid bale, si dalka Itoobiya xagga nabadda loogu jiheeyo. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa god weyn kusii dhacaysa, iyadoo colaadu ay kusii faafaysa deegaano horle. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland waxaa soo wajahay dhaqaale xumo aad u ballaaran, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay hantida guud ay xaraashi doonto iyo gaadiidka ugaarka xukuumadda si loo helo dhaqaalo iyo hub lagula dagaalamo xogaga SSC. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xidhiidhka u jartay dowladda Itoobiya, iyadoo Sacuudiga iyo Itoobiya uu soo kala dhexgalay khilaaf aada u weyn. Sacuudiga ayaa doonaya inuu garab siiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaashaan buurna la samaysto dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlgalladiisi ka bilaabay gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya si xogaga khawaarijta gebi ahaanba xididada loogu siibo, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan. Sidoo kaleete, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa guuldarro aada u weyn kala kulmay doorashadii ka dhacday gobollada iyo degmooyinka iyo heer tuulo ee dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Dagaalo culus ayaa weli ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, welibana hadda dagaalka xooggiis waxuu ka socdaa bartamaha deegaanka Axmaarada iyo dhulka lagu muransan yahay Tigray iyo udhexeeya deegaanka Axmaarada. Xoogagu guulo hordhaca iyo kala sheeganayaan. Beesha caalamkuna waxay soo saartay inay xabad joojin deg deg ah lagu dhawaaqo, meesha ay ciidanka Tigraygu ay sheegeen marnana inay dagaalka ka doonin. Gooni ow, seed u aragtaa? Kusoo dhawo bal qodobkaasi.
Waa mahadsan tahay Shidow, aadaan ugu dhowahay. Haddii aan barnaamijka aa sheegtay aan gudagalo, horta Tigrayga iyo arrimahan hadda soo kordhay isbeddel ayaa ku yimid. Tigrayga qorshahay rabeen wuxuu ahaa in heshiiska Pretoria la fuliyo, sidaas daraaddeed way fashilmeen. Maadaama ay fashilmeen, marka waxay go-aan ku gaareen inay Abiy Axmed ku cadaadeen inuu heshiiska dhammaystiro, haddii kale inay dagaal galaan. Sidaas daraaddeed dagaallo ayay bilaabeen, waxayna deegaanada markaasi ay ka talisa Amxaarada weeraro ku qaadeen. Dhowr deegaan ayaana markaasi weerar toos ka geysteen. Marka Tigrayga iyo Abiy Axmed way heshiin laayihiin, waxaana laisku haystaa ilaa iyo hadda qaabka wax loo maaray lahaa ama heshiiska loo dhamaystiri lahaa.
Gooniow, waa run, Tigray waxay rabaan heshiiskaasi in la fuliyo, laakiin waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xogagan TPLF waktigii ay iskugu yimaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa heshiiskii hore ka duwan oo galeen baa jiray. Heshiiskaasi waxa uu ahaa inay xogaga Tigraygu, maadaama ay dowladda Itoobiya hadda ay dagaal culus kula jirto xogaga Faano, dagaalkuna uu ka socdo gobolka Axmaarada, magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Axmaaradana ay xoogaga Faano ay ku habsadeen, guud ahaana gobolkaasi laga saar layahay, dowladduna ay maaragtay u xaalaadahay ama gebi ahaanba ay ka guulaysan leedahay, inayna dowladda Itoobiya markii si dhab ah loo wajaho xaaladda dhabta ee ka jirta dalka Itoobiya, in ayna dowladdu ayna waxba ayna ka qaban karin, gobolladana ayna gaadhin karin, laakiin xoogaga Tigraygu ay ka faa'iidaystaan dagaalka ay dowladdu kula jirta xoogaga Faano, maadaama Axmaaradu ay tahay cudud aada u ballaadhan oon la dhayalsan karin, loona baahan yahay in si dhab ah loo wajaho loona garwaaqsado awoodda Axmaarada. Waa in Tigraygu fursaddaa dahabiga ayna luminin ooynana sugin Tigray oo waxaan ka wadaa Faano ama Axmaaro oo intay karkaarada soo goostaan Addis Ababa qabsada, dalka Itoobiya hoggaanka u qabta, kadibna ayagoo dhulkii weli haysta gobolladii lagu muransanaa, waa sida Raaya iyo Walqaytar iyo deegaanada lagu muransan yahay o dhan ayagoo gacanta ku haya, hadday xukunkii Abi kala wareegaan inay noqonayso ka daro dibdhal oo aha. Marka hore waxaa loo taag lahaa Axmaaro oon dowladda Itoobiya hoggaan ku haynin, laakiin ah jamhad garab rarata ah, haddana maarata dagaalo ku dhufo ka dhaaqaysta gobolladana, iyadoo Eritrea garab ka helaysa iyo militariga Itoobiya qaybaha taabacsan ee Axmaaradaha dhulkaasi xoog ku haystay. Inta ayn Abi marka si dhab wax ugu sheegay baa leeyahay, wuxuu yidhi: "War nimankaasi dagaal baan kula jiraa." Waa kaad ogsoonadeen maalmihii lasoo dhaafay inay Baxardaar Ay maaragtay ku durbaantuman ay qabsadeen Gondar, waatay 8 bilood godoonka ugu jirta. Guud ahaan deegaanka Axmaara intiisa badan waa kuwa gacanta ku haya. Waa kuwan maalin kasta kumanaan ciidan oo horin horin ah tababaraya oo ciidankooda ku biiraya. War Tigrayow, intaan si dhab ah waaqac dhabta u wajahno, intaad joojisaan heshiiska maadfulisti Abiyow, maa dagaal Axmaaro ku war Axmaaro dagaalka aan ku hayo ee ii dhiban muxuu yahay? Waa kan ay kumanaanka ciidanka ku leeanayaan maalin kasta boqolaal maxaabiis ay soo bandhigaan militariga dalka Etoobiya. Dagaalkii wuxuu dhaafi lahaa duleedka Addis Ababa iyo caasimadda deegaanka Axmaarada. Ee niman yahow, anigu wixii dhaqaalaah ee dowladda federaalka Etoobiya naga soo jira, ninkaasaa dhahaya waa Abiy, ee dowladda federaalka naga soo jira waan idin siinayaa, wixii hub aan awoodo waan idin siinayaa, laakiin inta aan Faano dagaalka kula jiro, aan gobolka Axmaarada ka dagaalamayo, ani haddaan awoodo inaan Walqaytar iyo Raaya tago, kuwanaan buufin lahaa, kadibna waan tallaabi lahaa. Laakiin ciidamadu waxayba ka gudbi laayihiin magaalooyinkii iyo dhulkii Axmaarada ee Addis Ababa xuduudka lahaa ee deegaanka Axmaarada waqooyiga laga gelay. Marka waa inaad Tigray idinku dhexda guduntaan. Marka waxaa leedahay colaadan hadda udhaxaysa Tigrayga iyo qolyahan Axmaarada ee ku dagaalamaya Walqaytar iyo gobolka Raayo ku dagaalamaya, Abiy Axmed iyo Tigray waxay isku afgarteen intuu dagaalka kula jiro inay ayagu Axmaaro isuma soo gurman kartee, haddii ay intay dhammaantood halkaas kugu tagaan, annagii oo dowladdii oo socda ini imanayna, socota ayaa ini imanayna. Sababtoo nimanka hamigooda ugu weyn waxaa waaye Addis Ababa. Hadday hadda Faanadan iyo waxa dhan deegaanka Axmaarada ka baxaan, ay gobollada lagu muraysan yahay aadaan, dowladdu dhulkan oo dhan bay la wareegi, awoodooda dhan bay kusii baahin, halkaasaa laiskugu tegi ayaga dhan, halkaasay Tigrayga iyo militarigu ay ku hareereynayaan. Marka halkaas ayagana waa lagu soo afjaraya. Marka hadda ayagu waxay difaac kaga jiraan Addis Ababa, duulaanka ka imanaya ay difaac kaga jiraan Axmaarada, waa Faanada intooda badan ciidamadoodu, halka dowladda militarigeeda ay la dagaalamayaan oo gobolka Axmaarada kula dagaalamayaan. Marka kuwa Raaya iyo difaacaya Axmaaradaha tabartooda ma sii weynaan doonto. Waa ciidanka Liyu Booliska oo qeybaha maamulka taabacsan Areega Kabadha iyo ciidanka maleeshiyada oo Areega Kabadha uu adeegsanayo ayaa yiri dhulkaas waan difaacaynaa. Marka Abiy Axmed kuwii maamulka muna dhihin idinku gobolkaas kama dagaalgeli kartaan, sababtoo tahay axdi qarameed waxaa jiray, saan hore u sheegaba, Abiy Axmaaradu ay galeen oo dhulkiina haddaad maanta xoraysataan waqtiga Tigray lala dagaalamayay, fursad waxaad haysataan ay dowladda Etoobiya Tigray ku baacsanayso oy ku weerarayso TPLF. Raaca dagaalka, wadar u gala, dhulkiina qabsada. Dhulku way qabsadeen. Maanta Abiy ma dhihi karo Axmaaray dhulkaasi Areega Kabadhe ma difaaci karta, ma dhihi karo. Marka Areega Kabadhe waa laga awood badan yahay, waxaa ka awood badan xoogga TPLF ayaa ka awood badan. Marka hadda waxaa dagaalamaya waa Faano aan badnayn oo dhulkaas marka hore fadhiisimo ku lahayd iyo Areega Kabadhe oo maleeshiyaad aad u tiro badan daabulaya oo kuwa taabacsan ee maamulkiisa deegaanka Axmaarada ah taabacsan. Marka dagaalka Tigray iyo Fano aad buu u culus yahay, labaduba maaragtay dadaalo badan waxay ku bixinayaan in ayagu guusha ay qaataan, inkastoo Tigraygu ay sheegeen inay qabsadeen magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi ah, sida waxay sheegeen inay qabsadeen deegaanada sida magaalada Waghamra, gobolka Waghamra, inay magaalooyin waaweyn ay kala ay qabsadeen, inay Walqaytar ay gudaha u galeen, inay buuraha Zobel ay godoomiyeen, inay maaragtay Alamata godoomiyeen, inay deegaano badan oo gobolkaasi ah ay ciidamadoodu si weyn iskugu sii ballaanayeen. Si kastoo ay ahaataba, Tigray iyo Axmaaro way isu dhiildhaansadeen, rarka isu rarteen, meesha ay rarka ku furaan baan arkayna. Dalka Etoobiya ayaa wuxuu wajahayaa xaalad midii ugu xumeyd. Hadda waxaan ogsoonahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaa ka soconaya kulamo. Kulamadaasi waa kulamo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Godow. Ra-isul wasaaraha Etoobiya maanta maruu hadlayay wuxuu sheegay in uu ka go-an tahay Abiy Axmed si dalka Etoobiya loo nabadeyn lahaa. Marka waxay dhaheen xisbiyada mucaaradku, sida aad u nabadanayso noo sheeg. Wuxuu yidhi waxaa iga go-an in aan dhiso. Waxaad moodaa ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya dowladdiis markasta waa qabyo uga wada. Maalinkii Abiy la doortay, caawadan may aan dhaho maanta ayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya 6 sano u buuxsantay. Maanta ayaa 6 sano u buuxsantay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya. Waa 6dii sano maanta ahayd maalinkii la doortay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Maadaama 6 sano ay maanta u buuxsantay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, wuxuu leeyahay maalin kasta dowlad cusub baan dhisaya. Waxaa la sheegaa xukuumaddiisa inuu isku shaandhayn ku samey ugu yaraan 8 jeer inuu isku shaandhayn ku sameeyey. Maanta xisbiyada mucaaradka wuxuu u sheegay inay ka go-an tahay inuu dhiso dowlad layska wada dhexarko. Maxay ka dhigan tahay dowlad mucaarad iyo muxaafad bale? Inuu xisbiyada mucaaradka Ee taageerada shacabkooda ka haysta inuu shakhsiyaadka ugu muhiimsan uu xilal muhiima siin doono si ay maaragtay ay qayb uga noqdaan dowladda. Abiy wuxuu diidan yahay xisbiyada mucaaradka ee maaragtay shacabka jihayn kara. Wuxuu rabaa inuu arko xisbiyo mucaarada oo shacabkooda dowladda ku jihayn kara inay garab istaagaan, oo ra-isul wasaaruhu noqdo ra-isul wasaare la difaacayo, hadduu codsado ciidan ahaan in loo difaaco, inay rayidku hubka qaataan oy dhammaantood si wadara dagaal ku galaan. Laakiin ra-isul wasaaruhu hadda waxaa laleeyahay wax taageero ah oo bulshada dhexdeeda ka haysta, allahow xataa qoomiyadda Oromada uu kasoo jeeda ha noqoto. Qoomiyadda Oromada waa wax oo la taageersan, wax kheyro taageersan oo xisbigan OFC iyo kuwan kale Oromo Liberation Front oo ah xisbiyada ugu tungoweynaya Jawhar Maxamed iyo ninka la dhaho Bekele Gerba iyo xisbiyada ay hogaamiyaan. Dadka rayidka nimankaasi go-aan ka qaataan. Hadday Twitter ugu soo qoraan shacabka Oromada ha joog guryihiisa, yayna duufaanta dhex gelin, hal qof Oroma xabad ridi malaa lagu leeyahay, dhammaan albaabada hoosta ka xidhnaya, dowladda waa la dhagax tuuri. Marka wuxuu rabaa inuu xisbiyadan siyaasadda kusoo daro, raggan siyaasiyiinta uu albaabada ka xidhay, uu dhammaantood albaabada nabad u balaqo. Gooniow, qodobkan waxaan kugu soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu waraaq u diray baa la yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti. Wuxuu u sheegay baa la yidhi in aana Etoobiya ayna wadahadal ka gelayn heshiiskii ay Somaliland la gashay, inayn cidnaha wadahadal kala gelayn. Waxaan ogsoonayn in Jabuuti ay gobol fidisay Etoobiya Soomaaliya lagu dhexdhexaadinay, lakiin ra-isul wasaaraha Etoobiya waraaq wuxuu qoray baa la yidhi in barnaamijkeena kulanka ka mid ma aha in laga wada hadlo heshiiskaa Somaliland la galay. Somaliland wuxuu yidhi 30 iyo dhowr sano ayay raadinaysa, annaguna waxaan rabnaa inaan xorriyad Somaliland la raadino, madax banaani, aqoonsi inaan la raadino ayaan rabnaa yidhi. Heshiiska na dhex marayna waa suu noo dhex maray. Sidaad u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay wasaarada dalka Etoobiya?
Horta shidow, arrintaasi oo hadda Abiy Axmed ka dhawaajiye ma ahan arrin toos ah, sababtoo Ismaaciil Cumar Geele hadalka usoo jeediyey ah inay ka wada hadlaan Soomaaliya iyo Etoobiya, shuruudo badana horyaala. Marka iska soo orod ma aha. Dowladda Soomaaliya mowqifkeedu waa sideedii, laakiin Ismaaciil Cumar Geele wuxuu isku dayay inuu Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh isku keeno markii Abiy Axmed uu ka laabtay heshiiska badda, laakiin isku imaatin oo marka hore la isku imaanayo lagu wada hadlayo horaa laga quustay, waana suurageli weysay. Matalan Kenya la isku dayday in arrintaas hirgeliso, uu hirgelin weysay. Waxaa isku dayay Talyaaniga, uu hirgelin waayo. Etoobiya naftigeeda, Etoobiya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya ku sugan yahay isku dayday inay jujuubto madaxweyne, xoog kula kulanto, way hirgeli weysay. Sidaas daraaddeed hadda shuruuddii dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya oo dhigay ee ahayd in marka hore heshiiska badda ay ka laabtaan weli way taagan tahay. Marka Abiy Axmed inuu heshiis ka laabto inuusan rabin maahane, u malaymaa inuu hadda dhihi karo mar kale heshiiskii waxaa waye sidiisi waaye, dowladda Soomaaliya lama wada hadlayna. Abiy Axmed asaa dowladda Soomaaliya in lala hadla raadinayay, isagaana waddo usoo maraa la'aa. Haddana waxaa waye shuruuddii weli hortaagan. Hadduu ka laabto heshiiskan, asigii dowladda Somalia is arki doonaan. Haddii uu ka laabo waayana, shidow, arrinta waa fashil oo meeshaada joog waaye.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Waxaan filayaa Jabuuti in waxa khayr badan kusoo bixi doono. Etoobiya weli way hanjabaysaa. Soomaaliya dee madaxweynaha jamhuuriyadda hadda waxaad moodaa inuu ambabaxay goobaha dagaalada iyo sidii ciidanka dowladda Soomaaliya loo dhiirigelin lahaa, xoogga argagixisadana gebi ahaan looga sifayn lahaa dhulka ay gacanta ku hayaane gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Gooniyow, maamulka Somaliland waxaa la yidhi waxay xaraashayaan hantida maguurtadaha ee maaragtay hantida dadweynaha ee dowladda gacanta ku hayso iyo maaragtay gaadiidkeediiba si kharash loo helo lacag la-aan darteed waqooyigii Soomaaliya ka dilaacday maamulka Somaliland. Seed u aragtaa xaraashka hantida dadweynaha?
Horta arrintaasi shalay iyo maanta ayaa soo shacbaxday. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland wuxuu u baahan yahay saanad military oo dheeraad ah, maadaama Etoobiya dhowr mar ay u ballan qaadin inay saanad military siin doonto ayna ku xoreyso deegaanada SSC. Arrintaasi wax badan kama suuro gelin, hub aan badnayn ayaana lasoo gaarsiiyey Somaliland. Sidaas daraaddeed baabuurta bullet proofka ama baabuurta waaweyn oo wasiirada ay ku socdaan ayaa la sheegay in la xaraashi doono si markaas hub loogu soo iibiyo. Arrintaasi ayaa soo shacbaxday. Baarlamaanka maxaa la yihahdaa Somaliland ayaana la horgeyn doona arrintaasi markay ku dhawaaqaan in gaadiidka la iibiyo, hubna lagu soo iibiyo si loo xoreeyo deegaanadii markaasi gacanta looga dhigay ee deegaanada SSC Khaatumo in dib loogu laabto darteed ay waxaa leeyahay baarlamaanka la horgeyn doonaa. Baarlamaanka markay go-aamiyaanna dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada waxaa laga celin doonaa baabuurta bullet proofka iyo gaadiidka markaasi gedmi kara ee qiimaha qaaliga ah, walow la sheegay inay lacag raqiisa ee ku xaraashayaan. Lacagta ciidanka Somaliland ay u baahan yihiin oo la sheegay in hub lagu soo iibin doono waxaa la sheegayaa 3.5 milyan ilaa 4 milyan oo doolar inay u baahan yihiin si saanad military oo casriya loogu keeno, dibna ugu qabsaan deegaanada SSC. Arrintaas ayaa labada maalmood lasoo dhaaf socotay ilaa iyo haddana. Waxaa leeyahay baarlamaanka shuxshux ayay wadaan qaabkii markaas gaadiidkooda u gedi karaan. Qaarkoodna waxay leeyihin gaadiidkeena ma gadeyne, Muuse Bixi deen iyo wuxuu raadsan kara ha raadsado, annaga ha naga leexdo. Markaas qabqabsi arrintaas ku saabsan ayaa ka jiro iyo guux markaas gudaha Somaliland, shidow.
Waa mahadsantahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Sacuudi Carabiya waxay sheegtay baa layidhi inay xidhiir ku jirta Etoobiya, dalka Soomaaliyana ay garab siinayso. Maxaa soo kordhay?
Dowladda Sacuudiga waxaa la sheegay in Etoobiya xiriirka si toos ugu jirtay kadib ku-xadgudubtii Etoobiya ku sameysay dhulka Soomaaliyeed. Marka waxaa la leeyahay Sacuudiga waxay go-aansadeen inay Imaaraadka kula tartamaan Soomaaliya, islamarkaana wax alla wixii Imaaraad iyo saanad ay bixin lahaayeen ama wixii ciidanka mushaarkooda ay bixin lahayen ayagu bixiyaan, Imaaraadkana meesha ay ka saaraan. Xiriir iyo cilaaqaad ay dowladda Soomaaliya la yeeshaan ayaana markaasi doonayaan. Waxaa arrintaasi marka ay soo shaacbaxda leeyahay saacadii lasoo dhaafay. Dowladda Sacuudina si toos waxay ugu sheegtay in markaas xiriirka u jirtay, warqad ayaan u qortay dowladda Etoobiya. Arrintaas waxaa la leeyahay niyadda u dhistay dowladda Soomaaliya, farxadna gelisa. Marka in Imaaraadka meesha laga saaro oo dowladda Sacuudiga ay gasho ayay markaas soo shaacbaxday. Dowladda Sacuudina si toos waxay ula waraagtay dowladda Soomaaliya in wax alla wixii looga baahnaa ama Imaaraadka kaalintiisii annagaa buuxinayna ayay yidhahdeen. Marka arrintaasi in arrin shirqool tahay iyo in arrin dhab ka tahay labadaba lama oga. Saacada soo socda ay soo shaacbixi doonta hadduu Ilah yihahdo. Laakiin arrintaasi si toos ayaa hadda u dhacday. Xiriirka Etoobiya iyo maxaa la yihahdaa Sacuudigana saas ay ku kala go-ay.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambaysa isbedelo waaweyn ayaa kasoo yeedhaya Geeska Afrika. Etoobiya weli Seylac iyo Lughaya mayna ka quusanin. Xafiiska ra-isul wasaaraha Itoobiyana waxaa ka socon qorshayaal waaweyn oo lagu doonayo si gebi ahaanba loo dhaqangelin lahaa, iyadoo Etoobiya moodid gebi ahaanba inay ka quusatay gorgortankii ay ku doonaysay inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka mar un kulan la yeelato si wax heshiis u eg ay uga saxiixato. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo.